Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay waxa ugu baaqay mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyaba in ay kasoo qayb galaan shir wadatashiya oo lagaga tashanayo arrimihii khilaafka doorashada, oo la doonayo in lagu soo afjaro arrimahaasi oo lagu wada tashado sidii loo furdaamin lahaa, oo ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinta berita. Hase yeeshee, qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa ka cagajiidaya ama ka gows qabsaday, aan idhaahdee, arrintaasi. Ciise Xaaji Cabdile ay wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya, oo bal hadda mowqifka Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan iyo waxay kaga falceliyeen arrimahaasiba inoo haya. Bal marka ugu horeysa, Ciise, Jubbaland maxay tidhi?
Axmed, xalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka ah qoraal oo uu maaragtay kaga hadlaya arrintan doorashooyinka. Waxauna yidhi dowladda Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa, uu yidhi, qabtaana in la tabanayo wakhtigana la siiyo wadahadalada u dhexeeyo ra-iisul wasaare ee Roble iyo midowda musharaxiinta. Waxayna sidoo kale diyaar u tahay, ayuu yidhi, ka qaybgalka shir ka dhaca meel amnigeedu laga kalsoon yahay, gundhigiisuna yahay heshiiskii Sebtembar 17-kii, halka dowladda federaalkana ay sheegayso heshiiskii la gaaray bishaynu soo dhaafnay ee magaalada Baydhabo ka dhacay ee guddiyada farsamada maaragtay gundhigu u noqdo doorashada.
Puntland lafteedu way ka hadashay arrintaasi oo warbixin warbay ka soo saartay. Maxay tidhi, Ciisow?
Axmed, xalay dowladda Puntland nis dambe waxay soo saartay qoraal iyaduna ay ku cadaynayso inay, waxay tiri, inay markasta diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinaya qabsoomida doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotontay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waxaa kale ay sheegtay dowladda Puntland waxay soo jeedinaysaa in shirarka ka dhacaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxayna ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobey AMISOMba inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirarka. Dowladda Puntland waxay wakiilada beesha caalamka ugu mahadcelinaysaa yireen dadaalada joogtada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka Axmed, labadaba walaac ay ka muujiyeen, waxayna doonayaan maaragtay in heshiis walba oo la gaaro saldhig uu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray. Sidoo kale beesha caalamka shalay way ka hadashay arrintan, waxayna sheegtay in xal uhelidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalka gaareen 17-kii Sebtembar 2020-ka ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Marka wixii warara kasoo kordha, dhegeystayaashan waxay ku maqli doonaan idaacadahayaga dambe.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ciise Xaaji Cabdille ayuu kaasi ahaa.